Waxaan soo jeedinayaa biyaha waxa weeyaan qodobka koowaad horta biyahan aqalka dushiisa ku dhacaya Somaliland, jinkada ka dhacaya, aqalka hortiisa ku dhacaya, ee intaan dhulka kaleba aanu roobku biyo dhigin geliyo dooxa, biyaha ugu horreeya waa biyaha dusheenna ka yaacaya weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan ku talinayaa horta majaroor inuu guri waliba lahaado oo nin waliba majaroorka horta samayso, biyo kale aan soo gaadhin gurigiisa dushiisa. Biyo ka nadiifsanina ma jiraan, biyo ka cadi ma jiraan, biyo ka dawo badanina ma jiraan, biyo ka dhowina ma jiraan. Horta taa in lagu la horreysiiyo wax markaaba la qaban karo wax baa jira majaroorka oo nin waliba ma garanaysaa taa uu guri waliba haddii uu taa la yimaado wax badan bay ka taraysaa, wax badan bay ka taraysaa. Waxa weeyaan biyaha dusheena ka dhacaya haddii weel loo samaysto, iminka 7 bilood ayuu roobku da'ay, 7daa bilood anigu beemaan iibsan, majaroorka umaan majaroor fiican umaan samaystay, taangigiina afkumaan u geliyey, deetana inta roobka dambe imanayo kalun baaba lasii cabayey, biyo ka fiicnaana ma jirin. Taa waan ku talinayaa. Ta kale waxa weeyaan dhulkan waxaa lagu noolaa iyadoo aan booyadi jirin, oon foosta jirin, oon taangigani jirin, oon xataa jirikaamadan caagi jirin, afar haamadoo bira iyo awrkuuna ay shaqaynayeen ayaa lagu noolaayoo nolol wanaagsan weliba lagu noolaa. Markaa nugeylkan badan roobkii oo qaadin imanka 2 bilood amba bil iyo badh buu sii qaadsanaa, haddana kii uu helay iyo kii kaleba abaar bay ka soo qaylinayaan. Horta abaar iyo jiilaal baa kala jira, iyagu ha lagu xisaabtamo. Jiilaalkii baa meesha laga saaray, abaartii iyo gugii waxba uma dhexeeyaan. Horta nugeylkan badan dee halayska Somaliland ha iska dayso, iska daaya nugeylkan badan. Nin walbaba majaroor samayso, barkedna samayso, ballayarna gacantaada ku qodo. Waxa weeyaan iska daaya waxaan anigoo ila foolxumo waaba waxa weeyaan jiilaalku markuu qaarka dambe joogo, iminka jiilaal madaxii baan joognaa, jiilaal madaxii baan joognaa, dhowr biloodna roobkuu sii qaadsanaa, dhowr biloodna waa la soo cabaanayay. Marka waxa weeyaan gobollada bariga mooyaane ee sii bareeye mooyaane, Somaliland inteeda kale iminku baaba roobku qaad beerigoo lama goynin. Waxa weeyaan taasi waa taasee nugeelka badanna la iska daayo. Iminka waa uu inahayaa, wuu fooreynayaa maantadan, cirkuu di'i doonaa. Ha loo sii weel samaysto, majaroorka ha la samaysto, balle ha la samaysto. Haddii aan la hurin oo laba taangiga afka u gelita majaroorka dharaarta intaasi kaa go'do unbaad garowsa leedahay. Idinka wada qori mayno dhulku waxa weeyaan waa wada biyo la'aan laydinka qori maayee. Isku talagala horta Somaliland isku talagasho, taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan halkay buuraha iyo iska qabtaan iyo doox, intaanay biyuhu dooxa soo gaadhin balleha laga qodaan leeyahay. Halkaas baa biyaha ama laga duwi karaa ama la xejin karaa. Dhaamamkaa xildhibaanadaa horena ay sheegeen ee Ingiriiska qoday awalba jiri jirayna ha la dhoobo qaadaan leeyahay. Waxaa kaloo ku talinayaa dhaamamkaa imika marka la qodo dhaamam dowladdu gacanta ku hayso inay noqdaan, oon hadhowto isku qabqabsi iyo beertaydii baa laga qoday aanay noqonin. Intaan la qodin shaqaalaha wax dowladdu gacanta ku hayso iyo meel dowladdu leedahay inay noqdaan baan ku talinayaa. Intaasaan ku talinayaa. Roobkana Allah inoo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.